Sanaag waa magaalo reer Somaliland, waa magaalo asalkeedii iyo umulkeedii iyo xunduntaydii taallo weeye. Ceerigaabo anigaa ka Cali Beysteena, sideed oday baa igu aasan iyo sideedoodii inanu dhalay ya iyo 20kii sii dhaleen ayaa Ceerigaabiya Sanaag ku aasan. Diyaar baanu u nahay inaanu caalam ka mid noqonno, diyaar baanu u nahay inaanu ixtiraaf noqonno, diyaar baanu u nahay inaanu siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamka intaba wax ka mid noqonno oo ka mid noqonno. Aanu anaguna haddaynu reer Somaliland nahay, doorashada inoo dhacday ee caqiibada leh, ee sharafta leh, ee wanaagga leh, waxay ina tusaalaynaysaa sida dalkeenna ugu heelan yihiin, dalkeenna ugu heelan yihiin horumarka, dimuqraadiyadda, qori isku dhiibka, wax wada lahaanshaha ayayna muujinaysaa. Doorashadani way ka duwanayd doorashooyinka hore, ka duwanayd. Maxay uga duwanayd? Waxaan uga duwanayd ayadoo caqabado aad iyo aad u ballaadhay inagu hor yimaadeen ayaynu oo adduunku welwel inooga qabo maanta, welwel buu inooga qabay, laleeyahay waar nimankani ma ku dhacaan inay ka hirgeliyaan doorasho dhab ah oo qori isku dhiib ah oo madaxdu dhiibto oo aan cidina gacan ka siinin. Waynu kaga dhabaynay, waynu isu dhiibnay, madaxweyne cusub baynu dooranay, sharaf baa inoo dhacday. Dalkeennuna waxay muujiyeen, dadkeennu waxay muujiyeen hiilanaan siyaasadeed, bisayl siyaasadeed oo ay leeyihiin diyaar baanu u nahay inaanu caalam ka mid noqonno, diyaar baanu u nahay inaanu ixtiraaf noqonno, diyaar baanu u nahay inaanu siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamka intaba aan wax ka mid noqonno oo ka mid noqonno, aanu anaguna garabkay ka siino ay noqoto. Haddaba maxaa taa inooga soo gudbay? Ku dheeraan maayo, laakiin intaan arrinta kale u gudbin arrin baan ka dhawaajinaya halkan. Waxaynu ognahay dhowaan wiigan gudihiisii inuu xasuuq xun ka dhacay dalkaynu jaarka lahay. Xasuuqaa waxaa lagula kacay shacabka reer Somaliland asal ahaan, xasuuq qorshaysan, xasuuq barakicina, xasuuq ina xasuusinaya wixii dhiigicabkii dalqada weynaa ee diyaarada inagu garaacayay uu ku kacayay qaar la mida ayaa shacabkeena maanta lagula kacaya. Laakiin waxaanu xusuusinaynaa nacaska maanta taa aaminsan, waar adeer, maanta annakoo ka itaal weyn, ka awood weyn, oo aanu muujinayno weliba degenaansho aanu muujinayno in maanta dalkayaga, dadka ummaddayadii sidaa loo xasuuqano cambaaraynayna. Shacabka Somaliland midbaan faraya iyada: haddaa moodeen nacaybka laydiin qabo, haddaa moodeen cadaawadda laydiin hayo, haddaa moodeen xasuuqa laydiin qabo inaa la ilaawey, wuu taagan yahay. Waxaynu ognahay wax ka socda gobollada bari, waxaynu ognahay wax ka socda magaalada Ceerigaabo oo riwaayada. Waxaan leeyahay ragga maanta Ceerigaabo haweysanayo, Ceerigaabo soo halkan lama yidhaahdo Maraykanka baystay baa kala ahaan jiro oo asalkooda ahaan jiray, soo maaha? Anigaa ka ceelbaystayna Ceergaabo, Ceergaabo ya anigaa ka calibaystayna. Adeer, sideed oday baa igu aasan iyo sideedoodii inanu dhalay ya iyo 20kii sii dhaleen ayaa Ceerigaabiya Sanaag ku aasan. Ninka maanta haweysanayo waad riyoonaysaa, wallahi waad riyoonaysaa, you're dreaming. Ya asal ahaan magaalada Sanaag waa magaalo reer Somaliland, waa magaalo asalkeedii iyo umulkeedii iyo xunduntaydii taallo weeye. Taana intaasaan ku dhaafaya.